Nuurkay nuurkay ildoogsadeeno.
Allah u naxariistay, waxaa magaalada London ee wadanka Ingiriiska ku geeriyooday fanaankii, mulxamaystihii, abwaankii Axmed Ismaaciil Xuseen oo ku magac dheera Xudaydi, islamarkaana dadku ay ugu yeedhi jireen boqorka cuudka, maadaama uu ku xeel dheeraa dhinaca tumista cuudka. Sidaasi waxaa xaqiijisa Ayaan Maxamuud oo ah aasaasaha ururka Kaydka oo soo qabanqaabiya toddobaadka dhaqanka Soomaalida ee London, kaas oo sanad waliba ka qabsooma magaaladaasi. Ayaan ayaa saaxiib aada isugu dhow ay ahaayeen Xudaydi, sida oo kale dhowr jeer ayuu kala qayb qaatay barnaamijkaasi. Maalmihii ugu dambeeyey Xudaydi waxa uu ku xanuunsanayay dhakhtar ku yaala London, isagoo uu hayay fayraska corona ee dunida sida baan u saameeyey. Xudaydi waxa uu dhashay sanadii 1928-kii. Waxa uu jiray 92 sano, isaga oo ku dhowaad qarnina ka mid ahaa tiirarka aan liicin ee uu leeyahay fanka Soomaalidu, iyada oo lagu yaqaanay tumidda muusiga, gaar ahaana cuudka. Waxa uu ku dhashay magaalada Berbera. Waxa uu dhalinyaronimadiisii kusoo qaatay Cadan ka hor intii uusan kusoo noqon wadankiisii hooyo. Waxaa lagu tilmaamaa inuu ka mid ahaa aas-aasayaasha fanka casriga ah ee Soomaalida. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.